Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha wararka subaxnimo sportska ayaadna guud ahaan ku maqli doontaan wararka ugu dambeeyey dhanka Ruben Amorim, Pep Guardiola, waxyaaba idinka hayo Maresca, Arteta, guud ahaan waxyaabaha ugu dambeeyey iyo transferkana qayb ayayna ka yihiin iyo kulamada maanta la ciyaari doono. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Oo aad ku mahadsantiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku hormarno macalinka kooxda Manchester United, Ruben Amorim, ayaa ka hadlay insan weligiisa ayna ku riyoonin micnaha shaqada Manchester City in uu ninkani macalin u noqdo. Ruben Amorim waxaan ku adkaystay, ayuuna leeyahay, in aan wax wada hadal ah aan la yeelanin kooxda Manchester City. Wuxuu leeyahay intaan kusoo biirin kooxda Manchester United ama shaqadeeda aan qabanin Manchester City, aniga niyadeeda kuma aysan jirin, ayuuna leeyahay. Had iyo jeer waxaa bartilmaameedii ahaa kooxda Manchester United. Man United ayaa rabay, isla Man United shaqadeed ayaana qabtay, ayuuna leeyahay. Laakiin Manchester City, wuxuu leeyahay, shaqadeeda marnaba, wuxuu leeyahay, niyadda igama jirin in aan qabtana, qorshahayga ma aysan ahayn, ayuuna leeyahay. Xitaa agaasimihii Sporting Club haddii halkaas uu kasoo tegay City oo uu tegay, xitaa qorshahii marnaba isma bedelin oo ahaa in maalin un Manchester United macalin aan u noqdo, Manchester City haddana macalin u noqdo, ayuuna leeyahay. Marka City xagga iga geeya, ayuuna leeyahay. Xilli toddobaadkani ee labadani kooxood ee kulan adag dhex mari doono, mar kale mala arki doonaa Almiron uu garaaci doono Pep Guardiola? Inkastoo Almiron uu leeyahay kooxdii Lisbon aan ku haystay kooxdan kaaf iyo kala dheeriwa, ayuuna leeyahay. Marka cabsi ayuu bilaabayaa macalinkan. Manchester City waa wareersan tahay, adigana waa wareersan tahay. Marka laba koox oo wareersan waaye. Koley wixii ka imaada waa arki doonaa. Laakiin wuxuu leeyahay Almiron shaqadii aan xagga ku haystay ama ciyaartoydii xagga ku haystay inta kuma haysta, ayuuna leeyahay. Marka ma damaanad qaadi kare, ayuuna kala jeedaa Ruben Amorim, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Pep Guardiola asigana shaaca wuxuu ka qaaday inuu ka fiirsan doono in uu isku shaandheyn doono ama isku shaandheyn adag uu kasoo saari doono ciyaartooydiisa kulanka muhiimka ah ee Manchester Derby. Waxa uu doonayaa ninkan guuldarooyinkii waa ku bateen, bareejo waa yar tahay, guushi uu gaarana hal guul loo gaaray 10kii kulan ugu dambeeyey. Marka wuxuu doonayaa inuu ku madax degsado. Weligiisa Manchester United wuu ka adkaaye, ma dhici doontaa marka Pep Guardiola inuu ku madax degsado xilli uu ninkani sheegayo qorsho oo cidigiisu isku shaandheynayo ayuuna ka fikirayaa si Manchester United uu u garaaco? Marka Guardiola iyo kooxda Manchester United koley wixii dhex mari doona berita ayaan arki doonaa haddii Ilaahay na gaarsiiyo, insha Allah. Laakiin wuxuu leeyahay ninkani waan isku shaandheyn doonaa ciyaartooydeyda, kuwa adag ayaan ka soo saari doonaa si Man United aan iskaga celino, ayuuna leeyahay Pep Guardiola. Iyagoo maalinba si ay noqdeen, maalina way guuleysanayaan, maalina waa laga badinaya, guuldarooyinkooda ayaa batay. Pep Guardiolana sidaas ayuuna leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Enzo Maresca, onyar socod, wuxuu leeyahay anaga tartan qayb kama nini. Isla wareysi kasta ninkan uu dhiiba ama shirki jiraayid oo bixina, wuxuu leeyahay qayb maba kanihini ka warhay, idinka manuu qasbaysiin, xoog miya, ayuu taagan yahay. Anaga qorsheena top four waaye, top four le inaan galna ayaa rabnaa mar walbo, sidaas ayuuna leeyahay. Pressureka iyo ciyaartoydiisii ka qaadaya. Shabakada Mirror ayay maqaal kasoo diyaarisay Enzo Maresca. Waxay leeyahay ninkan siduu Chelsea sidaan miyaaradda oo kale, sida dhaldhalada ay u nuureyso, xidigaha quruxda badanoo dhalinyarada ah bandhiga ay sameynayaan iyo meesha ay taagan yihiin, ma dhici doontaa kooxdaani in ay horyaal ay ku guuleystaan? Tartamayaal sax ma yihiin, ayayna leeyihiin. Sababtoo ah koox 1 bilyan lagu bixi, dhowr macalimiin ku wareertay, ayuu wuxuu ka soo saaray ciyaartooy koox fiican, koox tartamaysa ayuuna ka dhigay. Isla Maresca asiga inuu iska mar habaabinayo horyaal ma qaadayni, waxyaabo lamid uu leeyahay. Laakiin falanqeeyaasha dadka sportska wax ka yaqaan waxay leeyihiin Chelsea waa tartamayaal. Marka idinkana maxaad dhihi leedahay? Chelsea ma tartamayaala mise qorshaha Enzo Maresca ayaa ku soconaysa? War taageerada Chelsea Soomaaliya xitaa daaweydiis horyaalkan ma qaadaysin haddii dhahda maya, wuxuu leeyahay horyaalkan kulanba kulan kusii xig inaan guuleysano ayaa rabnaa, ayay ku leeyihiin. Waxaa rabnaa in aan top four galno, horyaalaa rabnaa ma ku dhahayaan ya, kulan kulan kusii xig inaan guuleysano ayaa rabnaa, ayay leedahay. Marka Chelsea iyo ciyaartooydooda iyo macallimiinta iyo taageerayaasha Soomaalida Chelsea waxay noqdeen kuwo isku mid, isku qorshe ah. Marka wayna arki doonaa kuley kulamada Premier League marka la gaaro May dabayaaqadeeda ayaana arki doonaa, sida Dameer ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu eegno Waxaa la soo saaray kooxaha dhibaatooyinka ugu badan ee Premier League ee soo martay, micnaha dhanka dhaawacyada. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester City seasonkani waxay u dhibaatoonaysaa dhanka dhaawacyada, sababtoo ah kooxdani sanadihii ugu dambeysay Premier League ayay ku guuleysanayeen. Waxaa jireen kooxo fara badan oo dhaawacyo u nugulaa intay Manchester City ay baashaalayeen, sida Chelsea, Manchester United, Liverpool, Arsenal iyo kuwo kale ayaa jireen. Manchester Cityna raaxa adduunka ayay ku jireen iyo xitaa Tottenham. Marka waxaa lagu leeyahay Manchester City dhibaatada ay hadda haysato hore koox u haysatay ayaa jirtay ayaa lagu leeyahay, sababtoo ah kooxda Pep Guardiola baashaalka adduunka ayay iskaga jireen, Premier League badan ayay qaadeen. Intaas ay baashaalayeen ma aysan ogeyn ayaan lagu leeyahay dhibaatada dhaawac kooxdani ama kooxaha kale ee haysata, laakiin hadda iyada ayay haysataa ayaana lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka Man City xaaladan way ku xun tahay, inkastoo marka lala barbardhigay kooxahaas kale City dhaawacyadooda iyo kuwaas kale, City ayaaba sahlan haddii lagu leeyahay kabar. City ayaaba dhaawacyadeedaba sahlan hadiiba lagu leeyahay kabar, kuwaas kale ayaaba darnaay, sababtoo ah City hal Rodri maqnaashiis ayay dhibaatadan dhan u maraysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka bal idinkana aragtidiina ka dhiibtaa sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirno toddobaadkan Premier League maxaa laga filan doonaa, iyadoo toddobaadyada lasoo ugu dambeysay Premier League waxyaaba la yaab leh laga soo calaamadeeyey xilli toddobaadkani bilaaban doono Premier League. Kooxaha Big Six-ka mar kale waxay u dagaalamayaan sidii dhibco ay ku heli lahaayeen foomka Liverpool. Liverpool oo hal toddobaad nasatay Premier League ayaa dib ugu soo laaban doonto, bandhiga ay sameyn doontana ilgaar ayaa lagu hayn doonaa horyaalka haddii ay sii dheeraysan doonaan iyo in kale. Halka Arsenal iyadana kulankii ugu dambeeyay barbara ayay galeen. Arsenal iyadana meeshooda ma ka kici doonaan? Tottenham xaaladdu way ku xun tahay. Laba Manchester oo wareersanna way ciyaari doonaan. Blues oo form fiican ku jirtana habeen dambe ayay ciyaari doontaa. Marka toddobaadkan Premier League maxaa laga filan karaa? Idinkana dhanka commentiga bal aragtidiina inala wadaaga sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, xulka Ingiriiska ayaan isku shaandheen ama isku aad World Cupka isreebkiisa macalin Thomas Tuchel oo qaybka ahaa la sameeyey. Xulka Ingiriiska oo ciyaartooy fiicanna haystaan, Thomas Tuchelna shaqadiisa ugu horeysana xulka Ingiriiska wuxuu qaban doonaa March markii la gaaro. Ingiriiska ayaana 21-ka March ama 21-ka March la ciyaari doono xulka Albania. Waa isreeb qualificationka waaye ayay la ciyaari doonaan. March 2024 Latvia ayay home kula ciyaari doonaan. June 7deeda Andorra, September 6deeda Andorra, Serbia ayay la ciyaari doonaa. Latvia, Serbia iyo Armenia waxay ciyaari doonaan. Ilaa iyo lix kulan ayuu Thomas Tuchel isreebka World Cupka xidigiisa ay la ciyaari doonaan. Waxaa lagu leeyahay ciyaartooy fiicanna waa uu haystaa xulka Ingiriiska markii loo eego. Sidee noqon doontaa shaxda Thomas Tuchel uu ku ciyaari doono xulka England, iyadoo loo badinayo xidigahan inuu soo xulan doono? Goolhaya Pickford, Trent Alexander-Arnold, John Stones, Guehi iyo Shaw, Rice, Bellingham, Saka, Palmer, Gordon iyo Harry Kane. Shaxdan inuu ku ciyaaro ayaa laga yaabaa ayaana lagu leeyahay. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibtaa sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, haddii aynu fiirno wararka transferka, haddii aynu soo Barcelona waxay ku dhowdahay inay gacanta ku dhigto Jonathan Tah. Wadahadal ayay la yeelatay ayaana lagu leeyahay wakiilkiisana, isla isaga wakiilkiisana wuxuu wakiil u yahay macalinka Barcelona Hansi Flick. Marka maba la kala dheerabo, Barcelona ciyaaryahankan free ayay ku qaadan doonaan xagaaga dambe, waxaana lagu leeyahay way ku dhow yihiin kooxda Barcelona. Romano ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, Arsenal ama Arteta qorshaha wuxuu ku darsaday inuu gacanta kusoo dhigo Dusan Vlahovic oo 24 jira. Bisha Janaayo ayuuna isku dayi doonaa macalinka Arsenal Arteta si weerarkiisa uu xoojiyo. Caught Offside ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Manchester United waxay weli ilgaar ku hayaan Theo Hernandez, maadaama Real Madrid ay iskaga baxday tartankiisa. Man United ayaana kusoo hartay 27 jirkani inay gacanta kusoo dhigaan ayayna doonayaan. Fichajes ayaana soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Manchester City waxay doonaysaa dhowr ciyaartooy inay soo qaataan. Waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Florian Wirtz oo 21 jir ah, Bruno Guimaraes oo 27 jir ah iyo ninka lagu magacaabo Zubimendi oo taageero u ah Pep Guardiola oo asna 25 jir ah. Saddexdan ciyaartooy ayay ilgaar ku hayaan kooxda Manchester City si qadkooda dhexe ay u xoojiyaan ayayna doonayaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo Liverpool ayaa qarka u saaran in ay ku tartamaan difaaca kooxda kubadda cagta Bournemouth Milos Kerkez oo 21 jir ah, u dhashay dalkaasi Greega. Ciyaaryahankana waa la isla arkay, labadani kooxoodna way doonayaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Lionel Messi waxa uu leeyahay Lamine Yamal wuxuu isoo xasuusiyey tan iyo yaraanteeda bandhiga uu sameynayo innaba caadi maaha. Sanadaha soo socdana kubadda cagta awood ayuu ku qabsan doonaa, ayuuna leeyahay Lionel Messi ciyaaryahankani, sida ayna wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamada la ciyaari doono maanta, Arsenal iyo Everton 12-ka, Liverpool iyo Fulham isla waqtigaasi, Madridna Real Valladolid ayana 5 sac 2 4 sac la ciyaari doonta, 5 sac la ciyaari doonta caawa. Italian Serie A, Juventus iyo Napoli labadaba waa ciyaari doonaan. Bundesliga, Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich waa ciyaari doonaan. Kulamadan ayaa jira. Wixii kusoo kordha barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.